Hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa dhowaantan colaad ka dhacday. Waxa ay keentay dhimashada dhowr qof iyo dhaawac kale. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo shalay, hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Mudug ayay ku soo saareen baaq ay u direen beelaha dhinacyada dagaalantay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Inkastoo xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ay degan yihiin, haddana waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinaya dhinacyadii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda halkaa ka jirta. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdidhalac oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinacyadii ku dagaalamay deegaano hoostaga Jariiban ka dalbaday joojinta wax walba oo xiisad abuuri kara.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo, baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug barigiisa, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay ka dhacday dhibaato mataqaanaa dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culummada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan, in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortegi lahaa. Waxaan halkan kaga dirayaa baaq nabadeed oo aan leeyahay ha la joojiyo xabadda halkaas mataqaanaa ka soo cusboonaata.
Kulanka uu ahaa mid xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdidhalac uu la qaadanaya qeybaha bulshada Galmudug ee gobolka Mudug ayaa odayaashii ka qaybgalay waxay isdul taageen gaabiska ku jira dhismaha Galmudug, iyaga oo saluugay dhabaha dowladda ay u maraysa dhismaha Galmudug.
Waxaan leenahay annagana hanoo dayso, waxaan xaqa u leenahay odayaashii baan nahay dhaqanka oo wax soo dhisay, dadkana meesha keenay. Waxaan soo dhawaynaynaa wixii dowladdu xaq u leedahay ama aan xaq ugu leenahay baan soo dhawaynaynaa. Waxaysan xaq noogu lahayn ha ka leexataan leenahay. Annaga warka intaasaan kusoo dhawaynayaa.
Kasakow baaqyada nabadeed ee loo jeedinaya dhinacyadii ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ma jiraan wax dagaalo kale ah oo halkaa ka dhacay. Hase ahaatee waxaa socda dadaallo ay wadaan duqeyda dhaqanka oo lagu doonayo in lagu hakiyo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dhinacyada halkaa wada degan. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.